Kulan wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Saacadaha nagu soo aadan waxaa soo gabagaboobaya shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadda ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Shirkan, siday warbixinada hordhaca ay xaqiijinayaan, waxaa diiradda lagu saaraya qodobo waaweyn. Waxaa loo badinayaa in shirkan gabagabadiisa lagu magacaabo taliyaal ciidan. Siday muujinayaan warbixinada degdega ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa loo badinayaa xilka in laga qaado Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo isaga markaas muddooyinkii dambe dood xoogan ay ka taagneed taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wada shaqayn la-aan ba-an ay ka jirtay taniyo markii laga qaaday xilka taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raag. Shirka golaha wasiirada ayaa loo badinayaa in lagu magacaabo maanta ee taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana warbixinada ugu dambeeya ay sheegayaan liisaska la gudbiyey oo gacanta uu ku hayo ra-iisul wasaaruhu oo ay soo jeediyeen wasiirada qaar inuu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee Genaraal Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa loo badinayaa inuu markaas isagu noqon doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo leeyahay waxaa jira liisas kale oo la gudbiyey oo ku saabsan in iyaga qudhooda laga yaabo in loo magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cornel Xasan Cali Nuur Shuute oo muddo aada u badan soo hayay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ayaa lasoo warinayaa in loo badinayo 80% inuu noqon doono ninka bedelaya Genaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo ah nin ganacsada, taliska markaas ciidanka xooggana haya bilo kooban, taasoo ka dhigan inuu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo cabasho xoogan ka muujiyey dagaaladii argagixisadoo fashilmay, iyo sidoo kale ciidankii iyo ganacsigii oo laisdhexgeliya, taasoo sababta koowaad looga dhigay in xilka laga qaado Genaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, inkastoo weli aan laga qaadin, balse loo badinayo xilka in looga qaado. Warbixinadii ugu dambeey waxay sheegayaan sidoo kale in wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac isaga qudhiisa laleeyahay muddooyinkii dambe dagaal culus ayuu kula jiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana sababta uu markaas arrintan loo badinayo in wasiirka uu kursiga kusii fadhiyo, balse taliyuhu markaas xilka laga qaado, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambe hadda soo baxay. Arrintan waxay ka dhigan tahay abay ku soo aadaysaa xilli muddo dhowr bilooda hoosu dhici ugu weynaa uu ku yimid dagaalkii argagixisada ee guulaha xooggan laga gaaray, taasoo loo nisbaynayo in madaxtooyada, taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigu ay mas-uul ka yihiin arrimahan, taasoo ka dhigan in saddexda xarumood ee loogu talagalay in lagu hogaamiyo dagaalka, madaxweyne oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga oo ah jiheeyaha iyo sidoo kale qaabeeyaha taliska ciidanka xoogga oo isaguna ah number muhiima oo ciidanka jihayntooda iyo sidoo kale qorshahoodaba loogu talagalay inay jiheeyo markaas inuu jiheeyo, taasoo ka dhigan arrimaha hadda lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin inuu ku fashilmo qodobadan. Waxaa hadda soo baxaya marka in Xasan Cali Nuur Shuute 80% siday muujinayaan uu noqon doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in taliyo hore ciidanka xoogga, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagana laga yaabo in la magacaabo, wallow aan la ogeyn cidda sida rasmiga hadda loo magacaabay. Shirka golaha wasiirada oo hadda ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayaa qodobo kale oo waaweyn oo ku saabsan xaalka waddanka iyo sidoo kale ajendayaal, taasoo ka dhigan in isku dayo xoogan ay sameynayaan ee golaha wasiiradu, taasoo ku saabsan arrimaha doorashooyinka soo aadan, ammaanka dalka iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha batroolka. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inuu ka qayb galo aba uu shir guddoomiyaba, inkastoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa shir guddoomi doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh horey wuxuu u shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir oo guddoomiye Madaalow qayb ka ahaa, taasoo ka dhigan inuu ka qayb galay, wallow warbixinadii ugu dambe ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya maalmihii u dambe uu waday wada tashiyo aada u xoogan oo ugu talagalay xaalka wadanka in looga xog wareysto dhinacyo kala duwan.
Taasoo ka dhigan isbedele xoogan madaxweynuhu uu samayn doono sida hadda soo baxaysa. Marka madaxweynuhu tan iyo markii loo dhaqan geliyey qodobadii filadu ay ku bixisay dhaqaalaha xoogan ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka, waxaa la soo warinayaa in hadda uu doonayo in dhaqangelinta qodobadii markaas ku saabsanaa ajendahaas uu xoogga saaro, wallow arrintaas culeysyo aada u xoogan ay ka soo baxayaan oo laleeyahay mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaa laga yaabaa mar kale inay albaabada ka xiraan filada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya nirade, taasoo ka dhigan arrimaha ugu waaweyn ee hadda isha lagu hayo. Dhinaca kale, waxaa soo baxa ayaa laleeyahay dhowr qodob oo muhiim ay tahay dowladdu inay ka fiirsato ama ay ka gaashaamato, taasoo ka dhigan in xoogga la saaro dhinacyo kala duwan oo loo arko inay xalka qayb ka yihiin. Kow, in siyaasiyiinta mucaaradka la kala jibiyo. Labo, in hogaamiyaasha maamulada heshiisyo hoose lala galo, iyagana la kala dilo qudhooda. Waana ajandayaasha ugu waaweyn ayaa laleeyahay oo Villa Soomaaliya hadda ay doonayso inay u isticmaasho nidaamka dastuurka iyo sidoo kale ajandayaasha ku saabsan ee qorshaha doorashooyinka soo socda oo lagu jaangooyey wax ka beddelka dastuurka. Dhinaca kale, markii aynu eegno, waxaa laga yaabaa in xilka laga qaadaa laleeyahay isagana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Generaal Sulub Axmed Firin, oo loo badinayo isagana inuu xilka way doono. Arrintan weli lama xaqiijin, laakiin waa suuragal ayaa laleeyahay oo isbedelo waaweyn ayay Villa Soomaaliya doonaysaa inay samayso maalmaha nagu soo aadan oo ku saabsan dhinaca ammaanka. Taliyaal u daacada iyo saraakiil u daacada ayuu madaxweynuhu doonaya inuu xoogga saaro. Sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa isagana loo badinayaa inuu xilka wey doono oo laga qaadi doono siday muujinayaan. Sambaloolshe, taliyaha nabad sugidda, ayaana soo jeediyaa laleeyahay in Macalin Mahdi isagana xilka laga qaado, waxaana loo badinayaa xildhibaan Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, in kursigan uu horey ugu fadhin jiray gobolka Banaadir loo dhiibi doono ee taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, siday muujinayaan. Marka wararku, Sambaloolshe ayaa doortaa laleeyahay. Sababta lama oga, inkastoo Saadaq iyo Sambaloolshe horay ay u wada shaqay jireen taniyo markii uu safiirka ahaa, haddana waxaa laleeyahay isaga ayaa iminka dalbanaya in Macalin Mahdi meesha uu baneeyo, Saadaq John oo xildhibaan ka mid a golaha shacabkana kursigaas lagu wareejiyo, wallow arrintaan aan xaqiijin karin hadda oo warar hordhaca oo na soo gaaray yihiin. Wixii kusoo kordha, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, dibaan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro, oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Suldaanka TV warbixino iyo warar ayaan ku baahi doonaa insha Allah. Si toosa u sheergaraya muuqaaladan haddii idin soo gaaraan. Waadna ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararkeena. Nabadgelyo.